Dhinaca Malaysia iyo dhinacaas xantaas mala socotaa?
Dhinacii Malaysia dee aniga wallahi war cusub kama hayo inay gabadhii Malaysia tagtay, inay dee halkaas hawsheeda ka wadato oo ay hadashay oo ay dhahday aniga laiima baqayo inaan soo ceshta YouTube-kaygana waa iga go-an tahay, YouTube-kaygana waa soo ceshan doonaa bay dhahday. Marka saas ay igu wardambeysay, laakiin hadda waxaa arkayaaba dad commentiga igu soo qoray YouTube-kii Dayax baa lagu wareejiyay, laakiin warkaas hadduu run yahay anaa Dayax soo weydiinayo. Waxaa la hubo maahan dadka commentiga hadda iisoo qorayay, laakiin koley hawshiisa way ku jirtaa, xaggaasayna tagta, ma garatay?
Yaa YouTube-ka isku wareejinaya maxaa waaye? Qofkii lahaa
Dayax baa micnihii Dayax baa loogu dhiibay. Gabadh iyo Dayax wax kama dhexeeyaan, Dayax baa.
Waayahay, maalin wanaagsan saaxiibada bartana YouTube-ka ku xiran. Waxaynu eegi doonaa xaaladii YouTube-ka Sundus Ayaanle, inagoo markaasi dhinacyo fara badan ka eegi doonaa, iyadoo haatan xogo soo baxay ay sheegayaan in YouTube-kii Sundus Ayaanle channelkeedii loo dhiibay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, maadaama Dayax Dalnuurshe weliba Sundus Ayaanle waxba aanan ka dhexaynin, dadkaasina ay markaasi si dhexdhexaadnimoah ay ugu dhiibeen oo lagu dhahay ku wareeji adiga. Soo dhawaada xaaladihii ugu dambeeyey, iyadoo shalay weerar toosa lagu qaaday ninkii Saxaaf ahaa ee Malaysia ku sugnaa, maamuleyna gacantana ku hayay YouTube-kii Sundus Ayaanle. Maantase maxaa kasoo kordhay? Shalay waa tii aan la soconay saaxiibayaal in tiim ay wadatay Sundus Ayaanle ama tiim ama koox hubaysnaa ay markaasi raadsanayeen, aynu ku daba joogeen ninkii Saxaaf ahaa. Hadda xaalku waa sida barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Bal marka hore saaxiibayaal soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalka like gareeya dhammaantiina, saaxiibayaal si share gareeya, la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka meel fog loo gaaro. Aad aad mahadsantiin. Aynu ku bilownaya, waxaynu eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey YouTube-kii Sundus Ayaanle, ee inagoo aan la socno saaxiibayaal in YouTube-kaasi dartiisa ay markaasi Soomaaliya uga safartay, ayna si toosa ay markaasi u aaday ama ay uga degtay magaalada Kuala Lumpur ee caasimada dalka Malaysia. Kuala Lumpur waxaa ku sugan Saxaaf ninka la laho oo YouTube-ka runtii qalqalgeliyey. YouTube-kii gabadha ay ku aamintay, isaga uu gacanta ku hayay, lacagta ay kusoo dhaceysay dhan waa ninka hayay ee faraha ka bixiyay YouTube-kaasi, marna ku wareejiyey Daahir Calasow, muuqaalana soo geliyey, marna hawada ka bixiyey, waa isaga. Isagaa marka wax walba mas-uulka ah. Haatan Malaysia ay tageen iyada iyo weliba tiim kale oo markaasi la socday oo runtii Ceyda uu ka mid yahay iyo weliba dhalinyaro kale. Marka Malaysia ay tageen si ay markaasi uga soo dhacsadaan YouTube-kaasi, YouTube-kii Sundus Ayaanle, YouTube-kana gabadhan ay dib ay u heli lahayd. Bal soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya. Bal waxaad ila aragtaan saaxiibayaal oo aad ila daawataan xaaladihii ugu dambeeyey ee YouTube channelkii Sundus Ayaanle, iyadoo haatan leeyahay YouTube-kii waxaa lagu wareejiyey ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo waxaa gacanta ku haya hadda ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa. Maxaa ka jira arrinka? Saxaaf iyo weliba Dayax Dalnuurshena dagaal ayaa ka dhexeeya, waa tan aynu la socono. See markaas suuragal ku tahay in loogu dhiibo? In waxaan la soconaa Saxaaf iyo weliba Dayax Dalnuurshe uu dagaal ka dhexeeyo, marka qaab noocee ayaa loogu wareejin karaa? Taasna su-aala ka tahan. Bal ila arka saaxiibayaal update-kii ugu dambeeyey YouTube channelkii Sundus Ayaanle, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa. Fikrina qabto seefaalada ay nagula wadaagi kartaan. Maxay idila tahay?
Dhinaca Malaysia iyo dhinacaas xantaas mala socotaa?
Dhinacii Malaysia dee aniga wallahi war cusub kama hayo inay gabadhii Malaysia tagtay, inay dee halkaas hawsheeda ka wadato oo ay hadashay oo ay dhahday aniga laiima baqayo inaan soo ceshta YouTube-kaygana waa iga go-an tahay, YouTube-kaygana waa soo ceshan doonaa bay dhahday. Marka saas ay igu wardambeysay, laakiin hadda waxaa arkayaaba dad commentiga igu soo qoray YouTube-kii Dayax baa lagu wareejiyay, laakiin warkaas hadduu run yahay anaa Dayax soo weydiinayo. Waxaa la hubo maahan dadka commentiga hadda iisoo qorayay, laakiin koley hawshiisa way ku jirtaa, xaggaasayna tagta, ma garatay?
Yaa YouTube-ka isku wareejinaya maxaa waaye? Qofkii lahaa
Dayax baa micnihii Dayax baa loogu dhiibay. Gabadh iyo Dayax wax kama dhexeeyaan, Dayax baa loogu soo dhiibay, laakiin Dayax iyo ninku waaba isdagaalsan yihiin, see Dayax loogu soo dhiibi karaa? Ninkan oo haysta YouTube-ka iyo Dayax maba is salaamaan, suuqtuu Dayax lacagta ka xaday. Horta anima ay waalasaa reer commentiyo, maxaa khaldan?
Odayga ama u dhiibhe?
Ha, hadduuna Daahir dhiibin, ma oge. Marka waa soo, laakiin waa soo ogaanaynaa, waa soo ogaanaynaa. Dayaxa Daahir baa u dhiibay, waa been waxaas oo malaynaya. Adig warkaa war jira maahan. Warkii hadda ugu dambeeyay gabadha inay Malaysia joogto, Malaysiana dacwadeeda ka furanayso halkaasna, iyadoo ay shalay hadashay tiri aniga layima baqayo, waa soo ceshanayaa un baa warkii noogu dambeysay. Waa arkaynaa waxa kale kusoo cusboonaada. Wax kaleeta adiga maxaa haysaa wax wara?
Intaasaa ka ogaha. Adi wax waraba ka og tahay? Waryahay, shaashada garaaca dee, liveka repost dhaha.
Wallaahi ani wax war ma ka og. Wax waran ma ka oga. Ani meeshaas saasaa u fiifiiriyaa, wixii kasoo bax TikTok unba ana geeskay kasii qaataa. Ani labadana Ilaahay shaqo iiga dhigay, shaqo kale maan leeyahay? Kuwaana shaqo laiga dhiga be.
Dee kuwaan shaqada, kuwaan warkooda naga dabagee, warkooda update naga dhig. Shaashada garaaca waryahay, maxay tahay shaashada 7,000 maraysa?
Kuwaan de way isfureen, dabadana way kala tageen.
kun iyo saddex boqol bay ku daawanaysaa.
Hadduu alla kuurooyaa kala tageen waa ogeyd.
Shaashada garaaca, liveka repost dhaha dee.
Ninku wuu ka saaray fiidiyoogii dalaqada moogtay.
Fartuunay soo dhawo. Video dalaqada ma saaray?
Qofka xoolaha ka maqan yahay aniga waaye, ma garate? So kartidii iyo awooddii waa leeyahay xoolahay ku keensan lahaa. Marka dee waa imaada aniga, insha Allah awooddaasna waa tusin doonaa Ilaahay idinkiis. Ilaahay hadduu wax kasta ii fududeeyo, insha Allah.
Tol kuu diyaarsanna waa u timid oo ku garab taagan iyo asxaabba.
Of course, taliya saxaab iyo Soomaali weyn oo dhan baa garabkayga, insha Allah.
Sooma Way abaya, horta Soomaali horta waa ku jeceshaa.
Khayr ii noqonee.
Induse horta Soomaali waa ku jeceshaa. Qof qabiilna inaad noqotid anigu kugulama talinayo. Qabiilku dee waa litacaarafu ilma adeertaa.
Weligayba qof qabiil ma ahayn, haddana noqon maya buu.
Ha noqon. Maalinkii dhiba timaado, of course waxaa u baahan tahay garabka tolka iyo garabka Soomaalida ku wadato ku jeclayd, labadaba waa u baahan tahay. Dee labadaasna haddaa haysatid, waxa weye cid wax kaa bedelaysa ma leh. Wiilashiina dee waas aragteen baan u malaynayaa already.
Haa, inaadeer, waa is aragnay. Meeshaan markaa imaadaaba markii hore iyo hadda waa kasii daranaa wallaahi. Meesha hadda caawada hadda galabtaa imaada ma seexanaya, insha Allah. Wax kasta inay ii dhamaadaan maalmaha soo socdaa rajeynaya.
Maxaa dhacay? Haddaan kasi daraa yani maxanaaqaa ka hadlaysaa mise waa xanuunsantaa ba ya?
Xanaaq, xanaaq, xanaaq ayaa guriga deg.
Maxaa bal shaydaanka iska naar, isdeji ya.
Insha Allah.
Mama inaad meeshaad joogtidna dee raggii uu ka mid yahay ninkii habeenka dhow.
Kaala adiga diyaarad soo dhac, ha ii qosline.
Ya. Ya, maxaa tiri? Diyaaradii aniga miyaa diyaarad soo raaca?
Dhiiqayna lagu soo qoraya.
Maxaa ha dhiiqa? No, no, dhiiqa maa. War gabadha maxaa horta dhiiqa u taqaana?
Kaala ninka soo feer. Insha Allah awooddaasna waa tusin doonaa Ilaahay idinkiis. Ilaahay hadduu wax kasta ii fududeeyo, insha Allah.
Tol kuu diyaarsanna waa u timid oo ku garab taagan iyo asxaabba.
Of course, taliya saxaab iyo Soomaali weyn oo dhan baa garabkayga, insha Allah.
Sooma Way abaya, horta Soomaali horta waa ku jeceshaa.
Khayr ii noqonee.
Induse horta Soomaali waa ku jeceshaa. Qof qabiilna inaad noqotid anigu kugulama talinayo. Qabiilku dee waa litacaarafu ilma adeertaa.
Weligayba qof qabiil ma ahayn, haddana noqon maya buu.
Ha noqon. Maalinkii dhiba timaado, of course waxaa u baahan tahay garabka tolka iyo garabka Soomaalida ku wadato ku jeclayd, labadaba waa u baahan tahay. Dee labadaasna haddaa haysatid, waxa weye cid wax kaa bedelaysa ma leh. Wiilashiina dee waas aragteen baan u malaynayaa already.
Haa, inaadeer, waa is aragnay. Meeshaan markaa imaadaaba markii hore iyo hadda waa kasii daranaa wallaahi. Meesha hadda caawada hadda galabtaa imaada ma seexanaya, insha Allah. Wax kasta inay ii dhamaadaan maalmaha soo socdaa rajeynaya.
Maxaa dhacay? Haddaan kasi daraa yani maxanaaqaa ka hadlaysaa mise waa xanuunsantaa ba ya?
Xanaaq, xanaaq, xanaaq ayaa guriga deg.
Maxaa bal shaydaanka iska naar, isdeji ya.
Insha Allah.
Mama inaad meeshaad joogtidna dee raggii uu ka mid yahay ninkii habeenka dhow.
Kaala adiga diyaarad soo dhac, ha ii qosline.
Ya. Ya.
Maxaa tiri? Diyaaradii aniga miyaa diyaarad soo raaca?
Dhiiqayna lagu soo qoro.
Maxaa ha dhiiqa? No, no, dhiiqa maa. War gabadha maxaa horta dhiiqa u taqaana?
Qalin soo fer.
Abay, dadkii waxay khalad ka fahmeen dhiiqo. Qof xoolihiisa raadsanaya ma dhiiqa? Teeda kale, soo ma ogid $1 oo xumaato kaaga maqan kama haraysid? Waa $1 oo xumaato aniga iiga maqan, wallahi kama harayay bilaah. $1000 oo wanaag igaga maqanayo qofkii ma hayana, waxaa laga yaabaa inaan ka sameeyo ya.
I know, I know. Waxaan moogtahay qofka dhibaatada kasoo marayoo isoo halgamay waa aniga, ma garanaysaa? Xanuunkeedana ani besaa dareemaya, ma garatay?
Saa.
Yani maanta waxa aa maanta alle dheel ooga hari kara maahan. Marka kama harayo xoolahayga, waana soo dhacsanaa inta kartideyda iyo awoodeyda aan leeyahay.
Inaadan intaan nooshaha ka harin, intan aad nooshahay nafu kugu jirto, hadda anaa ku dhahayaba haba ka harin.
War Wallaahi oo bilaahi, anna waxaa ku leeyahay in adeer macaan, aniga ina ayaa la xuseena camal YouTube baa ii ahaan jiray weligay leeyahay. Yani wax kasta waxaa waa ku fikeri jiray saa heer sameyn lahaa, laakiin ballan waxaa ku qaada qofka xoolahayga xoog ku haysta inuu habeen iyo maalinba qofkaas ku dul fikero waxaa ku sameyn lahaa, saa uga soo qaadan lahaa anoo aamusano shubay, insha Allah. Kule hadda ma rabi inaa hadli, laakiin ballanaa kaaga qaaday inaa kugu dul fikero, ballanaa kaaga qaaday inaa adigna aa shaqaysanin, ballanaa kaaga qaaday inaa aana harsanin aanin saa xoolahayga kaaga soo qaadan lahaa. Taas xisaabta ku darsaan ku leeyahay. Mar kastaani daqiiqad walba maskaxdeeda inaa ku jirtidaa ballanaa ku leeyahay. Intaas lee sheegaa.
Inaadan stress iyo walwal horta stress iyo walwal
One second kasta karaada kugu dul fikeraa, ballan waayo.
Stress iyo walwal already horta wuu ku jiraa. Habeen dhaweed warqadaan oo kale uu soo qaada. Hadda warqadan waxba ku qorqoran soo maa? Right now waxaan qori karaa Sundus ayaa le waxaan ugu shubay bangigeeda intaas, xawaalada intaas u dhigay, gacantaan ku qori karaa. Waxaas stress baa ka keenaya, yacni meel uu ka buxuu raadinaya, laakiin dhiiquu isgeliyay ummaddii oo dhanna aragta. Dadka qaar baa waxay ku marmarsiyoonayeen bal dhan baan dhegeysanee, dhankii kalena aan dhegeysano. Laakiin markii isaga la dhegeystayna dhiiqadii adduunku sii dhex istaagay. Ummaddii oo dhanna maanta aday kula jirtaa, marka laga reebo afar tuug. Afar tuug markii laga reebo, mid waxa weeye kii akoonkaaga bixiyey, mid waxa weeye kii attentionka social media kaga raadinayay oo gacanta u galay, mid waxaa jira kuwa waxaa jira waxa maamaha baa jirta, baahida waxaa jira, waxaa la yidhahaa baadida ruux baa kula daydayaa, daalna kaa badan, haddana aan doonayn daayin abad.